Asalaamu calaykum. Aadan, kusoo dhawow podcastka Avanti TV. Maadaama hadda aan mawduuceenu uu maanta ku saabsan yahay Ethiopia iyo Soomaaliya, oo aniga kulanba intaan dhashay iyo intaan soo jiraba ruux Ethiopian baa maqli jiray, ayaguna sida kadaalika. Waan tegay Ethiopia dhowr mar. Waxaan ka aaminsannaha unbay naga aaminsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku su'aalo taariikhda sooyaalka ee Ethiopia iyo Soomaali ka dhexaysa, maxaad ka haysaa?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed. Runtii dowladda Ethiopia horta marka ugu horeysa inala jaarka ah dad badani fikrad kama haystaan. Waa boqortooyo guuna wey. Waxay kasoo bilaabantay ilaa 3000 oo sano wey taariikhdoodu. Marka waxay hadda sidan ay u yaalaan boqortooyadii Aksum waxay soo bilaabantay Nabiyullaahi Ciise ka hor 600 oo sano meelaha ayay soo bilaabantay. Markii hore waxay ahayn boqortooyo Christian, waxay lahayn, maxaan ku dhahay, Yuhuudda, diinta Yuhuudda haysteen. Bacdii taariikhdu markay maraysay 400 oo sano meelaha, boqorkii la odhan jiray Azana ama Azana sida magaca maaragtay ka aragtid ayay Christian qaateen. Intaasoo dhan bay soo jireen. Taariikhda Soomaalida ayaa innaga inaga dhexaysa waxa weeye waxay soo bilaabmaysaa 1528-kii.
1528.
28-kii, markii Soomaalidu ay qabsatay Ethiopia oo dhan. Yani Ethiopia ama boqortooyada Xabasha dhulka Soomaalida may qabsan, laakiin Soomaalida ayaa waxay xukuntay Ethiopia oo dhan ka gees ka gees 1528-kii ilaa 1540, 12 sannadood ay Soomaalidu ka tilinaysay.
Marka ma xilligii Axmed Gurey ba?
Xilligii Axmed Gurey, boqortooyada Cadal. Xilligaa wuxuu xukumi jiray boqorka waxa la odhan jiray Yacqub oo baxsaday, markaa u baxsaday Bortuqiiska. Markii dambena dagaal inagu soo qaaday oo Axmed Gurey ay dileen, ay ku dileen Gondar. Gondar buu ku aasan yahay Axmed Gurey. Laakiin taariikhdan dambe waa caasimadda hadda Amxaarada, meesha Amxaarada.
Gondar waa Axmaarada.
Halkaas ku aasan yahay. Laakiin taariikhdan dambe Ethiopia inaga naga dhexaysa waxay soo bilaabmaysaa 1872 ayaa maaragtay culayska Etoobiyadan ay samaysmi doontaa. Markii la odhan jiray Yohanna ama Emperador Yohanna wuxuu qabsaday 1872 ilaa waxay haystay 1888. Marka wuxuu ahaa boqortooyadan markan xukumaysay waxay soo bilaabeen oo waxaa la yidhahaa familigii Solomon, the family of Solomon, 1270-kii.
Solomon waxay ka wadaan Soomaaliya Nabi Solomon.
Nabiyullaahi Suleymaan waxay leeyihiin waxaan kasoo jeednaa Nabiyullaahi Suleymaan baa wuxuu guursaday bay leeyihiin Balqiisa, boqortooyada xukumi jirtay Yemen.
Alayhi salaam bay ka wadaan.
Kabacdina Nabiyullaahi Suleymaan iyo boqortooyadii reer Yamaneed ee Balqiisa ayaa iska kaaya dhalay bay leeyihiin.
Subxaan Allah.
Ilaa laga soo gaaro Xayla Salaasa. Haddaad akhrido taariikhdooda, buugaagtooda, meel kasta aad ka akhrido, waxa ku qoran familigooda markaad fiiriso Solomon waa family. Waxaa la odhan jiray boqorka Yakuna Amlaak ugu horreeyey sidan ay hadda u dhisan yihiin, sidan ay maaragtay ilaa 1974-ka Xayla Salaasa ama inankiisii Amaha ayay sanad siiyaan 1974 ilaa 1975. Amaha la odhan jiray, Amaha Xayla Salaasi. Ninkaasoo hal sano ay sheegaan inuu xukumay, laakiin aanu xukunkiisu adkayn. Ninkaas wuxuu sameeyey Yohanna 1872-kii dadka muslimiinta. Xadkeena wuxuu mari jiray gobolka Shawa dadka muslimiinta iyo gobolka Wallo. Waxaase dagaal ku soo qaadeen, waxay qabsadeen, waxay laayeen, qabsadeen. Markaa dadkii muslimiinta dad badan xasuuq way geysteen. Yohanna waxaa la sheegaa inuu 50,000 oo qof uu dilay. Qofku markuu qabto wuxuu odhan jiray kristaan ma noqonaysaa? Haddaanu noqonayn gacanta midig buu ku jiri jiray. Hadduu ma garanaysaay diido oo kusii adkaysto, gacanta bidix, lugaha, ilaa uu ka dilo qofka. Waxaa jira taariikhyahan la yidhaaho Arland oo Ingiriis ah, wuxuu yihi 50,000 oo qof bay ku dileen, maxaan ku dhahay, gobolka Wallo Addis bay ku dileen, maadaama xadkeena halkan banaankan ku dagaalamayna ay ahayd. Markaa Suudaaniyiinta waxay lahayn ciidan la odhan jiray Daraawiish baa dhabarjebin kusoo sameeyey, maxaan ku dhahay, Yohanna.
Suudaanin.
Suudaan ciidana markay maqleen muslimiinta halkan in lagula dagaalamayo way usoo gurmadeen. Wuxuu diyaariyey ciidan 250,000 oo askari ka tirsan oo Suudaan buu dagaal ku qaaday.
Ciidankii bay jabiyeen Suudaaniintu, Yohanes bay qabteen, way dileen, qorta ka jaray.
Maasha Allah.
Halkaas ku jabay Yohanes.
Asna halkaas ku jabay.
Waxaa Yohanes u ahaa dhaxal suge Milinik. Halkaasay haddaba dhibaatadeenu ka bilaabaysa. Boqortooyadan Xabashidu waxayd wax yar. Milinik wuxuu sababi doonaa dowladda Etoobiya inay bedkay ku fadhidaa shan jeer islaban laabo, laakiin qaab siyaasadu isticmaalay. Ninkan Yohanes wuxuu ka soo jeeday dhinaca Oromada, waxaa leedahay dhinaca Tigrayga ka soo jeeday, laakiin Milinik wuxuu ka soo jeeday dhinacan Amxaarada, gobolkan Shawana uu ku dhashay oo ku soo koray. Markaa siyaasi caalamiya buu ahaa isagu, oo maaragtay isagoo ku dilaya ayuu haddana siyaasad kula dhaqmaya. Dhibaatada muslimiinta ama xilligan Itoobiyaanka in haysataay waxay ka soo bilaabmaysaa Milinik. Milinik boqorkii xaruntii muslimiinta xukumayey, joogayna gobolkan Wallo, waxaa la odhan jiray Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu ku bilaabay sheekooyin ah inuu yidhaaho, "Anigu waan heshiinaynaa." Laba hablood buu dhalay Milinik, wax ina maamo ma dhalin. Inantiisa inan ka mid waxa laba hablood, mid waxaa la odhan jiray Aragaasha iyo Siyaadu, Siyaadu iyo Aragaasha. Marka Aragaasha qurux badnayd. Maxamed Cali boqorkii oo dee Herar ahayd Azharka Geeska Afrika ayaa wuxuu ku yidhi, "Inan baan ku siinayaa, rabaa inaad kiristaanado, inta kiristaanka soo gasho." Adigu ku qanciyey, Milinik wuxuu ku qanciyey Maxamed Cali inuu diinta kiristaanka qaato. Waa boqorkii dhammaan muslimiinta xadkaa lagu dagaalamayay. Bacdi magacii bay ka bedeleen, Nugus Mikail baa loo bixiyey. Nugus Mikail wuxuu qabsaday ninka Milinik xukunka wuxuu qabsaday 1889-kii ama 89. Xukunka wuxuu ka degay 1913-kii. Nugus Mikail wuxuu muslimiintii ugu sheekeeyey, "Waxaan u kiristaanoobay si aan dadkeena aan u layn." Laakiin muxuu sameeyey? Dhammaanba xukunkii muslimiinta wuxuu u gacan geliyey Milinik. Miligna xaqiiq oo dee magaaladii Herar ugu weynaa, caasimadii muslimiinta marka ay ayuu Milinik u gacan geliyey.
Muslimiinta, sax.
Milinik markaa xoog kuma imanin Herar. Khiyaanadaas yani Waxaa ka mid ah sheekh la odhan jiray Jamaaludiin Al Anni oo dadkii jihaadka u carooday, uu tegey dhulka Canfartuu tegey.
Siyaasaddaas buu ku yimid.
Markaa Baydhabo ku dhintay dadka dee jihaadka halkaa ka dagaalamayay. Si ma garanaysaaye, maxaan ku dhahay, wax dagaal aanu ku dhicin buu markaa dhulkii muslimiinta ku qabsaday oo dee caasimadda islaamka ku qabsaday, oo caasimadda markaa ahayd Herar oo ahayd Azhar oo kale. Culimadeeda muslimiinta badankoodu ay diinta kusoo barteen, Sheekh Cali Suufi ugu dambeeyey ay diinta kusoo barteen halkaas. Wuxuuna u magacaabay uga dhigay xaakim Xayle Salaase aabihii, oo meesha Xayle Salaase ku dhalan doono. Nukus Mikail oo magaciisa hore la odhan jiray Maxamed Cali, inantii Arakaasha ahayd wuxuu ka dhalay Jiyaaso. Jiyaaso ka dhalay, wiil la yidhaha Jiyaaso ayuu ka dhalay. Milinik wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi, "Xukunka waxaan u dardaarmay inankan awowga u ahay," maadaama inan isagu aanu ka dhalin ee Jiyaaso ee uu dhalay Nukus Mikail ee magaciisa hore la odhan jiray Maxamed Cali, ayuu u dardaarmay xukunka. Ninkaa markii uu u dardaarmay, waxay ninkan wax soo wada barteen oo ay meel wax baran jireen Xayle Salaase. Xayle Salaase wuxuu ahaa khaayin, yacni aad iyo aad u maskax badan. Ninkana aad nin aad u maskax badan ba, laakiin wuxuu xaglinayey Jiyaaso, wuxuu xaglinayay siyaasadda dhinaca Talyaaniga. Talyaanigu xidhiir la lahaa, halka Xayle Salaase uu Ingiriiska uu xidhiir la lahaa, boqortooyada Ingiriiska uu xidhiir la lahaa. Markaas markii Milinik uu geeriyooday, xukunkii waxa loo dhibay Jiyaaso. Waan kuusoo dhaafay. Maxamed Cali muslimiinta wuxuu ku sheekeeyey inuu yahay muslim, laakiin uu qarsanaya. Taana Allahu aclam, dee ma garanaysaa, taariikhyanadu in la caddayn karay u baahantay, laakiin sida daahirka ah ee loo jeedo Kristan buu noqday. Soomaalidu ninkan way yaqaanaan Jiyaase la yidhaha, waxay dhahaan boqorkii muslimiinta Etoobiya. Marka inuu islaamay bay u badantay, laakiin anu ma caddayn karo inuu islaamay. Wuxuu qabsaday xukunka Jiyaaso 1913-kii ilaa 1916, 3 sano kaliya xukumay. Laakiin saddexdan sano wax weyn baa dhacay. Waxa weeye, waxa dhacay waxa weeye, wuxuu yidhi xukun wuxuu soo saaray inay muslimiinta eg, yani kristankii iyo markii hore kristanku baa isxukumi jiray, boqortooyada abaadirada ama imbaraatoriyada waxay xukumi jirtay dad kristan. Markan dambe waa tan boqorkii kristaanoobay ee muslimiinta magaalada caasimadeedna uu Milinik u gacan geliyey.
U gacan geliya.
U gacan geliyey.
Iyasu wuxuu soo saaray xukun ah inuu simo dadka muslimiinta iyo kristankuda, xukunka way siman ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi calanka Etoobiya laa ilaaha ila Allah buu ku daray, isagoo saliibka ku yaallo haddana laa ilaaha illa u geeyey si uu dee cadaalad ku sameeyo. Xayla Salaase oo ahaa nin aad iyo aad u xaaqida, ma garanaysa, una khiyaano badan, baa kiniisadda Etoobiya waxay baarlamaan oo kale iyadaa keeni jirtay boqortooyada. Kiniisadda Etoobiya ayuu mu'aamarad bay sameeyeen. Boqorkii waxaa lagu soo eedeeyey inuu islaamay baa lagu eedeeyey inuu islaamay. Waa la xidhay gobolka. Markii hore waxaa lagu xidhay Shawa, uu ka baxsaday jeelka. Haddana waxaa lagu xidhay gobolka Wallo, waa la qabtay. Haddana jeelka uu ka baxsaday. Haddana Herer baa lagu xidhay. Haddana waa laga bedelo, Wallaa loo bedelay. Marka xukunkii Haile Selassie waa la qabtay, haddana jeelka uu ka baxsaday, haddana Herer baa lagu xidhay, haddana waa laga bedelo, Wallaa loo bedelay. Marka xukunkii Haile Selassie isagoo khiyaamo wada, ile familigii Milinik buu kasoo jeedaay, habaryartii oo Siyaado la yidhaaho, ile laba hablood buu Milinik dhalay, midi waa hooyadii, midna waa Siyaado. Kiniisadda Etoobiya waxay u magacowday boqortooyada Siyaado oo ahayd gabadhii Milinik. Iyadoo waxay xukuntay 1916-kii ilaa 1930-kii. Dhaxal sugana waxaa laga dhigay Haile Selassie. Sida caadiga waxaa la sheegaa Haile Selassie inuu ahaa qofka saxda ah ee xukumayay. Markii dambena gabadhii Siyaadahayd waxaa sumeeyey oo dilay Haile Selassie.
Haile Selassie.
Aha, halkaas iyadana ku dhimatay kun.
Haile Selassie taariikhda waxaa ugu jirta inuu ahaa nin dadka micnaha gacan bir leh kusoo xukumi jiray ama mataqaanaa dil ha geysto ama micnaha waa suurtagal inuu sumeeyey oo sida taariikhda ay sheegayso.
Wuu sameeyey Haile Selassie. Isagu wuu ka bedelaa Melinik iyo Yohannes. Isagu siyaasad wax ku inta badan siyaasad buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay, waa ninka muslimiinta marka laga yimaado Yohannes oo muslimiinta xasuuqay, waa ninka labaad ee muslimiinta xasuuqay. Midda kale, mid kale sameeyey dhulkan Soomaalida, waa ninka Etoobiya ku darsan. Isaguna dowladda Etoobiya markii hore waxay laba jibaarantay shan jeer, markana way 10 jibaarantay. Waa dhulkii Ogaadeen iyo Hawd iyo reserve area ayaa kusoo darsamay. Waa ninkii taa keenay, way kusoo daray isaguna Haile Selassie. Wuxuu ahaa isagu muu laynin dadka, layn muu ahayn, laakiin wuxuu yidhi dadka muslim ama asalkooda muslimiinka yahay wuxuu ka mamnuucay inay wax bartaan. Wuxuu xidhay caasimaddii muslimiinta in wax lagu barto, waayo culimadeenni waaweynaa oo dhan ba waxay ahayd xilligii Melinik muu samaynin dadka culimada ee meesha joogay, muu eryin ama muu baabi'in, laakiin ninka baabi'iyey Herer Peter Faterka u qaaday waa Haile Selassie, waana meesha kusoo koray, aabi xukumi jira, uu baabi'iyey culimadii muslimiinta hore sida Soomaalida, sida maaragtay Uways Alqaadiri meesha wax ku bartay, Cabdiraxmaan Zaylaci meesha wax ku bartay, Sheekh Suufi meesha wax ku bartay. Marka Haile Selassie waxaa nin siyaasi ah oo isticmaalay meel kasta oo dowladda Etoobiya leedahay in loo dhibo qof Amxaara, qof muslimina mamnuuc tahay inuu wax barto. Juhalow ka dhigay dadka muslimiinta, ma garatay? Marka waa dhibaatada ugu weyn xagga dhaqaaluhu kala daga. Wuu mamnuucay xitaa even guryihii muslimiinta, dadka hantidii muslimiinta kiniisadda ku wareejiyey. Kiniisadda Etoobiya dhammaantood lagu wareejiyey. Wax allaala wixii ay lahaayeen, maaragtay, maxaan ku dhahay, ay lahaayeen, ay dhaqaalo lahaayeen, ay dadka muslimiinta markaa haysteen, kiniisadda Etoobiya la wareejiyey, iyagana shaqaalaha laga dhigay. 1974-kii ayuu ninkaas geeriyooday. Waa hadda markaad dhegeysato YouTube-kay ku jirtaa hadalkuu ka jeediyey 1954 Kongresska. Waxaa la weydiinayaa muslimiinta Etoobiya kuley waa 10%, 10% wey. 10%-kaasna diinta nasaarada ayaan kusoo celinayna. Waxaa la sheegaa inuu ku adeegsan jiray dagaaladu adeegsan jiray Haile Selassie inay ka mid ahaayeen gaajeen oo kale, dadka muslimiinta wala joogay, dadka muslimiinta ee Hereriyeenkii, dadkii kale dhammaantood inuu, maxaan ku dhahayay, cunaqabatayn kusoo rogay, beerihii kala wareegay. Taarikhyahanada qaar waxay idhaahaan eeyadiisa isagoo xanaanada eeyadiisa isagoo xanaanaynaya ayaa haddana dadka Wallo iyo dadka ku nool gobolka wixii muslimiin ay gaajo u bakteeyey. Markaas su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Etoobiya Soomaalida xaggee ka soo gashay, halkee maaragtay dhibaataduna nagaga timi, mushkiladaas oo dhan waxa u sababa boqorkaa kiristaanoobay ee muslimiinta Maxamed Cali.
Waan gartay.
Ee ku wareejiyey wax dagaal iyo sababto Herar suurtagal ma ahayn in la qabsado, meel istiraatiijiga ku taallay, Xabashiduna aad iyo aad iyo aad bay uga fogaayeen. Yani waxay u jireen 1000 kilomitir in u dhow bay u jireen. Waxay deganaayeen yani xadka Wallo iyo Shabo, halkaasay ku dagaalamayeen. Dhabarkana halkaana waxaa kala soo dagaalamayay Suudaan. Marka haddii aanay saas, haddaanu boqorkaas Kristan noqon lahayn, Ethiopia ismaynu aragneen ba dhulka ugu ballaaran ee Geeska Afrika maanta dhul muslimiin buu noqon lahaa ama dee dowlad Islaam Xukunto haa.
ay ka jirto.
Marka waa saas. Halkaas ay ku
Aan su-aal ku weydiiye. Hadda waa waatan ay hankooda uu leeyahay in ay helaan bad. Siaad og tahayba, ra-iisul wasaarahoodana uu yiri ama xeelad siyaasadeed ama xoog, walba kii aan ku helno waan ku raadinaynaa. Maxay kula tahay?
Wallahi runtii Ethiopia Abiy Axmed intuu yimi, taariikhyahan taariikhdan horta familigan Solomon family ama familigii reer Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam isku magacaabaya waxaa ugu dambeeyey Haile Selassie. Kabacdina waxaa ku xigay Mengistu Haile
Waa isku magacaabis, ayaga isku magacaabay, laakiin wax kama jirto. Si dhalinyarana fiirsan doonto moogta, si aanan u ahaano.
Yani se iyagu sheeganayaan inay yihiin yani familigii Nabiyullaahi Suleymaan bay sheeganayaan. Intaas markaas su-aashaada haddaan usoo noqdo, iyo arrinkan nimankan Oromada ee hadda meesha haysta iyo hankan horta in badda Soomaalida la qabsado, hindisaha waxa hindisay Menelik. Waa qofkii ugu horreeyey ee boqor Etoobiyaana ee ku fakera xeebaha Soomaalida, waa isaga, waa Menelik. Qof kale iyagaa naftooda u cabsan jiray, yani intii ka horreysay. Wax allaale wixii ka horreeyey muslimiinta dagaalka waday. Hanka ah inay dhulka Soomaalida yimaadaan Menelik baa ugu horreeyey, waxaana ku xigay Xayle Salaase. Labada nin ba hankaa iskale. Dowladdan Etoobiya aad aragtay sidan u weyna, labada nin ee intan gaarsiiye waa iyaga. Waxaan wax yar bay ahayd, waa Menelik ninkan way shan jibaarantay, kabacdina markii dambena way 10 jibaarantay markii uu Xayle Salaase isagaa dhulkan Soomaalida qabsaday, ogaa dhulkan qabsaday. Marka arrinkan baddan Soomaalida horta waa damac hore oo maaragtay ay ka leeyihiin. Taas waa arrin xaqiiqa ah oo saxa weeye. Arrinkan dadkan Soomaalida ah ee qaabkan waxaa nagu dhacay waxa la yidhaha identity crisis. Taa mawduuc gooni inaan kaga hadalo, yani dhibaatada Soomaalida Inaan usoo noqono weye mawduuc gooni, laakiin meeshaan ka jabnay ee yani ama mushkiladdu meesha inooga timi waxa weeye muslimiinta yani halkaa laynooga soo dhacay.
Waa aad iyo aad.
Yani taariikhdaada markaad ogaato hore, markaad ogaato ayaad maaragtay balaan samaysan kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha hadda markaad fiiriso burburkii kadib 34 sano, dhalinyarta joogta ama maanta dadka aan oran karno 40-ka iyo wixii ka hooseeya, waxa ay ka sheekeeyaan markaad dhegeysato waa wixii ka dambeeyey 60-kii. Taariikhyadan hadda aad ka hadlayso, 1820-kii, 1500 iyo aad ka hadlayso, umaleymayo kuwa dad badan oo ama ummad badan oo Soomaaliyeed inay ku baraarugsan tahay. Taasaana keenaysa, saa sheegtay, in qofka hadduuna garanaynin micnaha sooyaalkiisi, taariikhdiisi, inuuna garan karinba ama isku diyaarin karinba mustaqbal.
Absolute.
Marka insha Allah taana mawduuc kaleeto waxaan ka dhigan doonaa.
Hadda Soomaalida waxa faan ugu filan inaynu Soomaali haddaynu nahay oo dhalinyaro loo sheegi karaa oo caddayn u baahan oo evidence ah. Maxaa caddaynaya hadda Axmed Gurey inuu Soomaali ahay? Aad baan u baahnay, xaqiiqatan waa Soomaali wey ambs. Maxaa caddaynaya? Professorka weyne hadda jooga ee gobolka Wallo ka soo jeeda waxaa la yidhahaa Aadam Kamaal Faris, waa taariikhyahanka ugu weyn Ethiopia. Wuxuu leeyahay Axmed Gurey waa Soomaali, wuxuu ku dhashay magaalada Zaylac. Isaga caddaynaya, Soomaalina ma isagu waa professorka. Yani waad Google garayn kartaa, yani waad YouTube waad ku qoran kartaa, yani waxaa 100% Caddaana Soomaalidu inay Ethiopia ka gees ka gees way qabsatay.
So ayaan dara maaha marka. Marka soo ayaan dara maaha Waxaad arkaysaa taariikhiyo kuwa isku sheegaya taariikhyahan ama profesoro isku sheegaya oo Soomaali ah oo la taagan Axmed Gurey Soomaali ma ahayn.
Way qaldayin. Evidence ha keenaan, caddeyn ha keenaan, aad bay qaldayin. Yani xaggay ka soo akhriyeen? Waa inay keenaan.
Ee wixii la yimaadaan.
Waa inay keenaan. Weliba Axmed Aadam Kamaal Faris family caana oo 1200 oo sano taxan oo la yidhaahaa Aqwaar oo xaramka u shaqayn jiray buu kasoo jeeda. Walaalkii wuxuu hayaa maxaan ku dhahay, waa dadka specially xaramka ka shaqeeya wey Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waa dad iska dhaxlay, family iska dhaxlay kumanaan kun oo sano iska dhaxlay mihnada xaramka. Sooma garan oo asalkoodii gobolka Tigray ka yimid, taariikhyahan weyna wey.
Si fiican.